Khashiya rabbah, qofka rabbigii ka baqa iskale buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wardadow dad ahlu jannaa noqda, wardadow jidkii jannada qaada, wardadow jannadu ahal bay leedahay, camal lagu samaysto oo loo qabsado ayay leedahay. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaalgudaa qof allaala qofka maanta awaamirtiisa fuliya, amarkiisa ku dadaala, daacada Ilaahay kor u qaada, diinta islaamkana nooleeya, oo sunnada nebiga kor u qaada, oo sunnada nebiga ay ka muuqato. Ninka noocaasaa loogu talagalay inuu Ilaahay ugu abaalgudo subxaanahu wa tacaala aljanna. Wamaa adraaka ma aljanna? Maxaa ku ogeysiiya janna waxay tahay? Janna waxay tahay yaa ku ogeysiiya, yaa iskale marka hore jannada? Wa hiya liman taaba alkalaam, qofka hadalkiisa tiib noqda, qofka hadal fiican ka soo baxa afkiisa, waa liman ataaba alkalaam wa atcama alطacaam, tacaamka quudiya masaakiinta raashin siiya, wa baata qaa'iman wannaasu niyaam, habeenkii istaaga markay dadku hurdayaan. Markay dadka hurdayaan kii kacay ayaa iskale, ninka masaakiinta cuntada siiyey ayaa iskale, qofka hadalkiisa tiib ka dhigay afkiisa tawxiid iyo khayr iyo wanaag iyo diin iyo dacwo iyo xaq ka soo baxa iskale. Ninka noocaasa ayuu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Wardadow rabbigiina ka cabsada ayuu yidhi xajatulwadaac nebiga. Intuu istaagay xajatulwadaac ayuu yidhi dadow ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, wasalluu khamsakum, shantiina tukada, war bishiina sooma, xoolihiina sakada ka bixiya, wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiina ateeca, tadkhuluu jannata rabbikum, Rabbigiin jannadiisa aad gasheene. War jannada Rabbi aad hesheene shantaa arrin la imaada. War too koowaad taqwo la imaado, Ilaahay ka cabsada. War waxyaabaha beentii baatilka iska daaya. War qabiilaadka aad dadka isugu wacaysaan iska daaya. War fisqiga iyo kidbiga iska daaya. War wuxuu Ilaahay idinka xaaraantilmeeyey ka xishoodoo ka taga. Yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Shanta salaadood ha ka tegina, jannadaa lagu galaaye. Shanta salaadood hagaajiya. Ramadaanka marka la gaaro sooma oo soonka la imaada. Ka bixiya xoolihiina sakada lagu leeyahay. War ragga idin madaxda ah fawdada iyo dhibka ka daaya oo ateeca, oo diinta Alla ku ateeca, oo garabkooda istaaga, oo fawdo iyo dhibaatayaysan dhicin. Muslimiinay dad kala dambeeya noqda. War umaro iyo madax yeesha. Shantaa haddaad la timaadaan jannada Ilaahay ayaad gelaysaan. Dumarka ayuu si qaasa ula hadlay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga sala allahu calayhi wasalam dumarka ayuu si qaasa ula hadlay. Hadallada uu kula hadlay waxaa ka mid ahaa mar allaale markuu la hadlaayey ee markaa uu la dardaarmahayey, mar allaal taas waxay ahayd caam, oo si caam ahaan ayuu ugu tilmaamay inay jannada Ilaahay sidaa ku gelayaan subxaana wa tacaala. Dumarka markuu sida qaaskaa ula hadlayay wuxuu yidhi gabar allaala gabadhii shanteeda tukata, gabar walba oo shanteeda salaadood tukata buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam.